Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayay xaalado bini-aadinimo oo daran. Waryahayga Axmed Saadaq ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmada Xudur oo hadda wajahaysa xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata, waxaa maanta gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ujeedka safarka madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu yahay ka jawaabista iyo in uu murugada la qeybsado xaaladda la soo diristay dadka ku nool degmada Xudur oo xilligan qarka u saaran macluul iyo gaajo, kadib markii gebi ahaanba ay marteen oo eber ay noqdeen baqaaradii keedka raashinka oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur. Degmada Xudurna loorka bariiska ama sonkorta waxaa la kala siisanayaa waaba haddii la arko lacag dhan $80, taas oo ah xaalad dhibteeda leh kuna soo korortay dadka ku nool degmada Xudur. Xudur waxa ay go'doon tahay muddo ku dhow 9 sano, mana jirto wax gaadiid ganacsi oo xilligan gudaha u galaya degmada Xudur. Tan iyo markii ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Xudur, waxaa la gubay 80 sano gawaari kor u dhaafaysa ilaa iyo 36 gaadiid oo ay lahaayeen ganacsatada degmada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu u gaaray degmada Xudur.
Imaatinka aan hadda Xudur u nimid, annagoo qorshihii ka dhabeynayno, waxaan ka jawaabeynaa oon rabnaa inaan ka jawaab celino cabashada iyo qayladhaanta gobolka Bakool guud ahaan, gaar ahaan degmadii Xudur oo caasimadii ah kasoo yeertay, oo runtii xaqiiqatan markii loo fiiriyo marxaladda ay ku jiraanna ay dhab tahay. Waa ognahay dadka Bakool dad muwaadiniin ahoo aada u fiican oo dulqaad badan oo samir badan, dowladnimadana jecel, dalkoodii iyo dadkoodana jecel. Gurmad bay xaq u lahaayeen, waana wixii awood dowladeed ahayd oo gurmad ahaa waa sameynay. Mana aha markii ugu horreysay oo nimaano, waa magaaladii iigu badnayd markii laga reebo xarunta aan ku shaqeynayno oo Koonfur Galbeed Baydhabo, 18-ka degmo, degmadii aan ugu imaashaha badnaa oon ugu shaqada badnaa oon ugu joogista badnaa oon waqtiga ugu badnaa aan gelinay, aniga iyo golahayga wasiirada iyo hay-adaha amniga oo dhan. Haddana maka joogayno, waajibna saaran waaye, waa gelinaynaa. Waxaan jecelnahay oona u nimid hadduu Ilaahay yidhaaho inaan baaqi ka jawaabno, jidkana loo furo, isu socodkii ganacsigiina iyo jidadkiina ay shaqeeyaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib waxaan rabaa dadka beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka iyo doonarka inay baaq ayaan u direynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadkan oo abaar amni keenay uu saameeyey iyo daruufihii dayax ayaxa wax soo saarkii oo ayaxii uu baabi'iyey, in gurmad deg deg ah waxaan codsanaynaa ay la soo gaaraan hay-adaha samafalka iyo deeq bixiyaalka oo dhan, doonarka, sida ugu dhaqsaha badan ay usoo gurmadaan. Sidaasoo kale dowladaha adduunyada ka jira oo dhan iyo dowladda federaalka ayadana waxaan ka codsanaynaa inay ay noo soo gurmadaan.
Degmada Xudur ayaa xilligan waxa ay tahay mid qof walba dhegta uu u taagayo waxa ka soo yeeri karaa, sababtuna waxa ay tahay iyadoo dadka degmada ay yihiin kuwo gebi ahaanba ay sheegeen in aanan jirin wax keed ah oo xilligan yaala, beerihiina uu ku habsaday ayax, taas oo xaaladda kasii dhigaysa mid murugo badan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.